Asalaamu calaykum. Maanta muuqaalkan waxaanu ku sharxi doonaa filim magnetic science ah oo aad u xiiso badan, waxaana lagu magacaabaa filimkani The Signal. Waxa uuna soo baxay filimkani sanadii 2014-tii. Su-aasheena maanta: kuma uu ahaa ninkii dakhray nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqatan, ugu soo biir si aad ugu mid noqoto asxaabteena qiimaha badan. Muuqaalkana noo socodsiiya oo noo laagaree. Waxa uu ku bilaabanayaa filimka wiil lagu magacaabay Nick iyo labadiisa saaxiibo. Waxa uu wiilkaani lahaa laba saaxiibo oo kala ah wiil iyo gabar. Dhab ahaantii waxay ahaayeen arday, balse hadda gabadhii saaxiibtoodaheed waxay isku diyaarinaysaa inay u wareegto ama u safarto California, waxaana horey u soo raacay labadeeda saaxiib. Intaasi kadib hadda waxaan aragnaa Nick iyadoo ay ka soo wareegatay dhowr sano, waxayna isla aalamiiteysanayaan saaxiibkiisa. Hadda waxaa la gaaray habeenkii. Nick waxa uu gacanta ku haystaa ul, sababtoo ah lugihiisa waxay bilaabeen inay daciifaan, sababtoo ah lugaha waxaa ka haleelay cudur. Marka wuxuu ku socon karaa inuu isticmaalo ushan oo keliya, laakiin waxa uu fariin ka helayaa nin hackers ah kaasoo lagu magacaabo Nomad. Dhab ahaantii ninkaas wax uu jabsaday wax yar ka hor xarun ka mid ah koobtooda waxbarashada, waxa uuna ka kiciyey saaxiibkiisa si ay ugu hortagaan ninkani. Markaa Nick iyo saaxiibkiisa waxay bilaabeen inay hubiyaan, kadibna waxa u soo diray fariin hanjabaada. Xataa waxa uu sidoo kale jabsaday laptopka gabadhii saaxiibtooda ahayd. Dhab ahaantii hackerkaani waxa uu rabay inuu iyaga ka xanaajiyo. Waxa uu daadaadsanayaa iyaga, dabadeedna labadii saaxiibo waxay raadinayaan goobta uu ku sugan yahay hackerskan si ay ayaga u aqoonsadaan. Meesha uu jooga hackerskana waxay ahayd gobolka Nevada. Hadda labadooduba way ku farxsan yihiin inay helaan halka uu joogo hackerska, sababtoo ah waxay rabaan inay gobolkaasi tagaan si ay u raadiyaan ninkaasi. Hadda waxaa la gaaray subaxii oo waxaa dilaacay waagii, waxayna kaxaysteen gaarigooda iyagoo u socda gobolka Nevada, waxayna ku istaageen goobta shidaalka loogu shubo gaariga, taasoo waddada dhexdeeda ahayd. Waxaad dareemaysaa inay saaxiibtooda walwalsan tahay, sababtoo ah waxay ku fikiraysaa sida Nick uu u rabo inuu ka fogaado iyada, isagoo u diraya California. Dabadeedna Nick waxa uu u sheegayaa asxaabtiisa in muruqyadiisa lugaha aysan si saxa u shaqaynaynin, natiijo ahaan waa in uu keliya isticmaalaa ushaani birta ah. Waxa uuna u yimid saaxiibkiisa isagoo ag fadhiisanaya, waxa uuna ku yidhi: "Ma rabo inaan mustaqbalkaada qarribo, maxaa yeelay aniga markaan waxaan sii noqonayaa curyaan." Markay maqashay gabadhiisa saaxiibteedaheed waxa uu ku hadlayaa Nick, aad ayay u murugootay. Kadib waa ay soo baxeen iyagoo soo raacaya gaarigooda si ay u soo baaraan goobtii uu joogay ninkii hackerska ee Nomad. Laakiin intay meesha gaareen waxaa ku dhacday qorraxda, waxaa la gaaray habeenkii, jawgana wuxuu isku bedelay mugdi. Waxayna ogaadeen meesha uu ku sugan yahay hackerskii Nomad, kaasoo ahaa qol cidlo ah. Dabadeedna Nick iyo saaxiibkiisa waxa ay ku dhaheen gabadhii saaxiibtooda ahayd: "Nagu dhex sug gaariga." Ayadana waxay dhex fadhisaa gaariga. Waxayna aadeen dhanka guriga, waxayna haystaan toosh iftiin badan iyo kaamiro, laakiin gurigii cidna ma aysan ka helin oo waxa uu ahaa eber. Kadibna waxay maqleen qayladii gabadhooda saaxiibteeda ahayd. Dabadeedna waxa ay bilaabeen inay soo cararaan iyagoo yimid meesha uu yaalay gaariga, waxayna gaariga dhexdiisa ka waayeen saaxiibtooda oo ma aysan ku jirin gaariga. Natiijo ahaan waxay dareemeen cabsi badan. Isla markiiba waxaa cod maqlay ninkii Nick ahaa, waxa uuna arkay in lasii jiidinayo saaxiibtooda. Isla markiiba iftiin dhalaalaya ayaa halkaasi ka soo baxaya. Nick waxa uu noqday mid miir daboolan. Markii uu miirkiisa helay, waxa uu ku war helay isagoo jooga goob cilmi baarisa, waxa uuna ku fadhiyaa kursiga curyaanka. Meeshaana waxay ahayd meesha lagu qaabeeyo tiknolojiyadda caalamka. Dhammaan dadka hadda jooga meeshaana waxay xiran yihiin suudka dufaaca. Kadib dhakhtarkii ayaa u yimid, waxa uuna rabaa inuu Nick su'aalo weydiiyo, halka Nick uu dareemayo inuusan weli helin tamar uu ku dhaqaaqo asaga. Dhakhtarkii ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaad ka soo muuqatay tijaabada hay-adda noolaha ee dhulka ka baxsan," sababtoo ah calaamad lagu diro ayaa waxa ay ahayd calaamadii uu sameeyey hackerskii Nomad, waxaana sankiisa uu ka arkayaa dhiig. Midaasna ma aysan ahayn calaamad caadi ah ee waxay ahayd calaamado shisheeye. Isagoo dhakhtarkii hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Markaasna kooxdayda waxay nii keeneen halkaani si ay wax nii weydiiyaan." Laakiin Nick dhakhtarkii waxa u sheegaya wax uu ka fahmay haba yaraatee ma jiraan. Waxa uuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan la kulmo saaxiibkayga." Laakiin dhakhtarkaasi waxuu ka mamnuucay Nick inuu la kulmo saaxiibadiisa. Kadib Nick waxa uu gacantiisa ku arkayaa tirooyin, kuwaasi oo ah 32441, iyadoo weliba xisaabtaas u muuqata sida tattooga oo kale. Laakiin Nick wax fikradda kama helin tirooyinkaasi. Dabadeedna waxaa loo waday qol, waxa uuna arkay saacad ku taagan xilliga 6:30 duhurnimo. Dhanka kale, Nick sidii loo waday waxa uu arkayaa gabadhii saaxiibtiisa ahayd oo micnolaan qol jiifta, balse inuu u tago waa loo diidayaa. Muddo kadib dhakhtarkii ayaa mar kale u yimid inuu la kulmo asaga. Markaasna dhakhtarkii waxa uu bilaabay inuu weydiiyo su'aalo qarsoodi ah, waxa uuna ku leeyahay dhakhtarkii: "Sida muuqata waxaad leedahay 10 farood." Ninkii Nick ah waxa uu ku weerarsan yahay halkaani meesha ay tahay. Kadibna dhakhtarkii waxa uu tusayaa Nick muuqaalkii ay duubtay kaamiradiisa, waxayna kaamirada haysaa geed.
Waxaana geedka gadaashiisa jooga shisheeye. Nick waxaa laga tagay isagoo naxsan oona arkaya, markaana waxa uu noqday keligiisa. Dabadeedna waxa uu maqlayaa codka saaxiibkiisa. Dhabbaantii saaxiibkiisa waxa uu ku jiray qolkiisa qolka ku xiga. Nick saaxiibkiisa ayaa ku yidhi, "Dadkaani manoo fasixi doonaan bannaanka, oo waxaan dareemayaa waxa la yaab leh oo lagu xiray jirkayga. Waxaan filayaa in dadkaani ay tijaabo nagu samaynayaan." Laakiin Nick waa uu la yaaban yahay arrintaasi. Maalintii xigtay Nick waxa u yimid dhakhtarkii si uu mar labaadi u galo imtixaankiisa si su'aalo loo weydiiyo, balse hadda waxaan aragnaa in Nick maskaxdiisa ay bilowday inay si fiican u shaqayso. Dabadeedna dhakhtarkii waxa uu bilaabay inuu u dhoolo caddeeyo, isagoo ogaaday inuu ku guulaystay howlgalkiisa iyo hadafkii uu lahaa isaga. Kadibna waa la soo waday Nick, waxaana la keenay qolkii ay ku jirtay saaxiibtiisa. Kadib waxa uu soo qaatay buuggii diiwaankeeda. Markii uu halkaasi ka soo laabtay, waxa uu bilaabay inuu sawiro khariirada goobtan, sababtoo ah waxa uu qorsheynayaa inuu halkaani ka baxsado. Waxa uuna sidoo kale qorshahan u sheegay saaxiibkiisa, maxaa yeelay saaxiibkiisa waxay iska maqlayaan derbiga. Dabadeedna Nick waxa ugu digayaa saaxiibkiisa inay ku sameeyaan tijaabo jirkiisa. Waxay la micno tahay haddii ay tijaabo kugu sameeyaan, waxay jirkaada ku shubi doonaan kiimika, taasoo bedelaysa jirkaada. Laakiin Nick sidoo kale ma uusan rumaysnin midaasi. Balse hadda waxaan aragnaa sac lagu sameynaya tijaabadii, weliba xarun kale, laakiin buuq ayaa halkaasi ka bilaamaya. Taas aaweed qayladhaanta amniga ee goobtaasi ayaa la daaray, waxayna leeyihiin qof ayaa halkaani ka baxsaday. Taas aaweed dadka oo dhammi way cabsanayaan, maxaa yeelay meel kasta waxay noqotay mugdi. Dabadeedna Nick waxuu ogaanayaa in shay oo waxyeeleeyay derbiga meeshaasi. Intaasi kadib Nick waxa uu la kulmayaa dhakhtarkii. Dhakhtarkiina waxa uu ku leeyahay Nick, "Miyaad dhaqdhaqaaq ka dareemaysaa lugahaaga?" Nick uma jawaabayo asaga. Kadibna ninkii Nick ahaa waxa uu bilaabayaa inuu wax ka weydiiyo saaxiibkiisa. Dabadeedna dhakhtarkii ayaa ku yidhi, "Saaxiibkaaga halkaani ma aanan keenin annaga." Markii uu Nick arrintaasi maqlay, waa uu yara xanaaqaya, sababtoo ah waxa uu horey uula soo hadlay saaxiibkiisa, weliba waxa u dhexeeyey derbigii. Dabadeedna Nick waxa uu isku dayay inuu halkaani ka baxsado isagoo aan ka tegaynin saaxiibtiisa. Waxa uuna sariirtii kusoo jiidayaa saaxiibtiisa, waxuuna isku dayaa inuu furo albaabka, balse asaga ma gaaro albaabkan, inkastoo dhakhtarka asagana uu ka warhayo baxsashadiisa. Kadibna kooxdii dhakhtarka ayaa qabatay iyagoo gadaal ugu yimid, waxayna geeyeen qol asaga iyo saaxiibkiisa. Dabadeedna kooxdii dhakhtarka waxay isku dayaan Nick inay si xooga ku xiraan, laakiin Nick ayaa diiday arrintaasi, isagoo uu dambeyntii dhulka ku soo dhacay. Laakiin Nick aad ayuu u naxay markuu arkay labadiisa lugood oo lagu bedelay qayb ka mid ah jirka macmalka ah, kaasoo ka mid ah teknolojiyadda shisheeye. Laakiin waxa uu isku dayaa inuu is adkeeyo, weliba uu ka shaqeeyo sidii uu ku badbaadin lahaa saaxiibtiisa. Wax uuna bilaabayaa inuu soo baxo isagoo sariirta ku wada saaxiibtiisa, balse waxa u yimid oo halkaasi soo gaaray dhakhtarkii kadib markii uu la soo galay wiishkii uu soo koray asaga. Wax uuna gacanta ku haystaa usha lagu socdo, waxa uuna doonayaa inuu iska dhiciyo dhakhtarkaani. Dhakhtarkii ayaa u sheegay Nick in aysan dan ugu jirin inuu halkaani ka baxsado, laakiin Nick waxa uu iska nintirayaa kelmad kasta uu u sheego dhakhtarkii, waxaana u cad bannaanka inuu u baxo asaga. Waxa uuna u soo baxayaa bannaanka isagoo soo dhex maraya tunnelka. Hadda waxay yimaadeen bannaanka isaga iyo saaxiibtiisa. Intaasi kadib waxa uu meel fadhiisinayaa saaxiibtiisa. Nick waxa uu soo geliyaa gurigii gudihiisa si uu raadsado caawimaad isagoo kasoo tagay saaxiibtiisa. Nick waxa uu isku dayaa inuu isticmaalo taleefanka meeshaasi, laakiin waxaa meeshaasi ka abuurmaya calaamado isagoo TV-ga ka arkay wejigiisa. Isla markiiba nin ayaa bilaabay inuu la baxsado baabuur xamuul ah, balse ninkaan waxau afduubtay Nick saaxiibtiisa. Nick waxau isku dayaa inuu joojiyo baabuurka si uu badbaadiyo saaxiibtiisa isagoo arkaya. Dhanka kale, dalawarkii xamuulka ayaa soo tuuray ninkii Nick ahaa. Hadda waxa uu bilaabay Nick inuu si deg deg ah ugu ordo lugihii tiknolojiyadda shisheeye ay u sameeyeen. Markaana gaarigii waxuu ku gaaray dhowr irbraqsi gudahooda. Gabadhii saaxiibtiiseed ayaa soo kacday iyadoo biskoolad ku qabatay ninkii. Waxaan u yimid saaxiibkeedii Nick ahaa, waxayna fuuleen gaarigii iyagoo ninkii halkaasi ugu tegay. Dhakhtarkiina isagana sidoo kale waxa uu doonaya inuu soo qabto Nick iyo saaxiibtiisa, waxaana daba taagan dhakhtarkii iyo asxaabtiisa. Dhakhtarkii waxa uu la kulmay naag waayeel ah, waxa uuna weydiinayaa arrimo ku saabsan Nick iyo saaxiibtiisa, laakiin dhakhtarkii waxba ma aysan u sheegin naagtii waayeelka ahayd. Hadda Nick iyo saaxiibtiisa waxay hubinayaan inay waddada ka dhammaatay, waxayna ogaanayaan inay gebi ahaanba waddadii ka dhammaatay. Taas awgeed labadoodaba waxay bilaabeen inay walwalaan. Kadibna Nick waxa uu bilaabaya inuu raadiyo waddo kale, laakiin mar kale ayay ku soo noqonayaan isla goobtii ay ka tageen markii hore. Yaa badana, Nick waxa uu u kuurgalayaa xarunta ay hadda yimaadeen. Kadib labadoodiiba waxa ay soo galeen meeshii si ay u hubiyaan, waxay halkaasi ka heleen khayrad iyo sidii ay meeshan uga bixi lahaayeen. Laakiin xaqiiqda la yaab kale ayaa ahayd waxaa jirta hal waddo oo keliya taasoo laga baxsan karo. Markaas labadooduna waxay go'aansadeen inay caawa halkan iska sii joogaan. Kadibna xoogaa ciidan ayaa halkaasi soo gaaray, kuwaasi oo iyaga baadigoobaya. Markaasna waxay bilaabeen inay isqariyaan.
Waxayna sidoo kale halkaasi ka heleen saaxiibkooda, waxayna heleen saaxiibkooda isagoo xireen suudka difaaca. Intaasi kadib dhakhtarkii waxa uu la kulmayaa milkiilaha gaariga xamuulka ahaa, waxa uuna weydiinayaa Nick iyo saaxiibtiisa. Laakiin ninkii ayaa sidoo kale bilaabay inuu u dhaqmo si qarsoodi ah, maxaa yeelay ninkii waxa uu la yimid dabeecado gaar ah. Balse dhakhtarkii ayaa dilay ninkii isagoo qorigiisa ku riday. Dhanka kale, Nick waxa ogaanayaa tirada tattoo-ga ee qoorta ugu qoran saaxiibtiisa. Dabadeedna Nick saaxiibkiisa ayaa u sheegay in wax lagu tijaabiyey ayaga, tirooyinkaasna marka la xisaabiyo waa 51, sababtoo ah tattoo-yada tirooyinka ayaa ah 2, 3, 5 iyo 41, kuwaasi oo ku yaala jirkeenna, waxayna la micno tahay 51 kadib markii la xisaabiyo. Hadda aagga 51aad runtii waa saldhigga militariga ee qarsoodida ah ee Maraykanka, waxaana la sheegay in ay jiraan dad shisheeye oo wada qorshayaal qarsoodi ah. Laakiin Nick diyaar uma ahayn inuu rumaysto saaxiibkiisa. Nick saaxiibkiisa wax uu shaaca ka qaaday in jirkiisa ay wax ka soo saarayaan kadib markii uu tusay saaxiibkiisa gacantiisa. Maalintii xigtay waxay soo qaateen gaarigooda. Intii ay waddada soo socdeen, waxayna waddada ku arkeen askar ciidamo ah, kuwaasi oo isbaaro dhigtay waddada, waxayna islamarkiiba joojiyeen baabuurkooda, waxayna gaarigii ku dhejiyeen tiir weyn. Halka Nick saaxiibkiisa oo isku dayay inuu halkaani ka baxsado isagoo qaatay laptop-kiisa, waxa uuna soo galay qolka nidaamka militariga si uu badbaadiyo saaxiibadiisa. Waxa uuna bilaabay saaxiibkooda inuu jabsado nidaamka militariga, laakiin militariga ayaa bilaabay inay kusoo ridaan qoryahooda, waxaana lagu soo riday hub aanan caadi ahayn. Waxa uuna u dhaawacmay saaxiibkooda si aanan caadi ahayn, balse weli waa uu nool yahay saaxiibkooda. Waxaana u yimid ninkii Nick ahaa. Dabadeedna saaxiibkii Nick waxa uu ku yidhi saaxiibkiisa: "Orod oo tag baabuurka oo ku fadhiiso oo halkan isiiga taga." Nick ma uusan rabin inuu saaxiibkiisa halkaas uga tago keligiisa. Aad ayuuna ugu murugooday inta uusan kasoo tegin saaxiibkiisa isagoo hab soo siiyey. Saaxiibkii Nick waxa uu dumiyey dhismihii isagoo dhammaan indhaha tiri askartii, waxaana u suurto gashay inay dhaqaajiyaan gaarigii halka ay cabaadayso saaxiibtiisa, waxaana u dhiman inay buundadan ka gudbaan. Laakiin dhakhtarkii ayaa ugu horreeya cudadadii militariga ee xagga hore. Nick waxa uu walwalayaa si aanan caadi ahayn isagoo wada gaariga, waxayna askartii dhakhtarka u daadinayaan qodaxo. Markaasna gaarigii ay wateen isaga iyo saaxiibtiisa waxa uu wajahayaa shil xooggan, taasina waxay keentay in labadooduba si xun u dhaawacmaan. Kadibna diyaarad helikobter ayaa halkaasi ku soo degtay, iyadoo halkaasi ka qaadaysa Nick saaxiibtiisa. Nick ayaa soo istaagay isagoo dib u soo celinaya kartidiisa iyo geesinimadiisa, waxa uuna fahmay wax walba uu yahay dhakhtarkaani. Dhakhtarkii ayaa ku yidhi: "Waad gaari kartaa saaxiibtaada, waxaa tahay abuur quman oo aadanaha iyo tiknolojiyadda shisheeye, kaasoo ah guusha ama guusha ugu weyn ee aan ka gaarnay annaga." Dabadeedna Nick waxa uu si xoog leh u fiirinayaa magaca dhakhtarkaasi. Hadda magaca waxa uu qoran yahay Damon, gadgadaal markii loo akhriyana waxa uu noqonayaa Nomad. Markaa Nick waxa uu fahmayaa in hackeriska uusan cid kale ahayn, balse uu yahay dhakhtarkan. Dabadeedna waxa uu ku yidhi dhakhtarkii: "Waa aniga ninka Nomad, sababtoo ah waa qaladkayga, waayo waxaad u timid adiga inaad i baarto aniga." Markaana lugihiisa macmalkaha ayaa dhalaalaya, taasina waxay keentay inuu bilaabo inuu si deg deg ah u ordo. Si lama filaana ayuu gidaar aan la arkaynin oo madaxa la galay, waxa uuna gelayaa duni kale oo gaar ah. Dabadeedna dhakhtarkii ayaa isagana meeshaasi yimid, waxa uuna isku siibay koofiyaddii. Waxaana halkaasi ka ogaanaynaa inuusan dhakhtarkaani ahayn bini'aadam, laakiin uu ahaa mid shisheeye ah. Wejigiisa keliya ayaa dad u ekaa, halka jirkiisa oo dhan uu yahay mid macmal ah. Nick aad ayuu u naxay markuu arkay dhakhtarkii. Dabadeedna Nick ayaa gartay isagoo fiirinaya ninkii, waxa uuna ogaaday inaysan ku jirin goob cilmi baaris ah, balse ay ku jiraan hawada sare. Tiradii ahayd 2, 3, 5 iyo 41 waxay tilmaamaysaa aaga 51aad. Dabadeedna hadda waxaan aragnaa magaalada shisheeye oo dhan. Dhab ahaantii ma aysan ahayn aagga dowladda ee 51aad, laakiin waxay ahayd hawada sare, taasoo lagu magacaabo aagga 51aad. Filimkiin halkaas ayuu noogu dhammaaday. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doonno, sidaas iyo nabaadiino.